Carruurnimada horta waxyaaba badanaa jira koodhe. Waxaa ka mid ah micnaha qofkoo kale waxaa lagu leeyahay qabriga maaragtay, qabriga farta ku taagana uu haddii kale farta qaniin way kaa goy. Waxyaaba la aaminsanaa jiray aa jirta no.
Oon $5 kula heshiiyey. Markaan Xayaat Mall aan keenane, waxaa la dhihi jiray, ay tiri xayaadaan galaayo, waxbaan kasoo gadaha. Say dhubu tiri, aan waaye. Asaan maqrib meesha ku seegay. Kadib maqrib inta dugtaan raajay, waan waayeba.
Sheegtaa qofka insaanka habeenka ugu dheer ee soo mara.
Qofku insaanka haweenka ugu dheereed soo mara.
Wallaahi sanadaha horta wax badan waa iga yaabay. Waxaa waaye nin rag oo dumar xifaaltamaya camal la ark, ma fahanti, oo sambuus iyo soo dhaweyn iyo waxba adi wax badan laisku haysta adi. Marka wax badan waa iga yaabeen, kaasaa ka mid ah marka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ay kulan habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii Hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan waa toddobaadle barnaamijkeenu. Xiliyadan oo kale ayaad shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn Media ka daawataan, inagoo dadweynaha kala duwan ee Muqdisho, kooxda qaybta ama intaan la kulano kusoo weydiina noocyadii kala duwanaa ee su'aalihii looga bartay barnaamijkeenna. Mar kale toddobaadkan barnaamijku waxuu idinkaga imanayaa mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Su'aal weydiintii dadkii kasoo qayb galay iyo bahda Hiiraanweyn Mediana waxay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card. Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Aad baan kuu salaamaya, kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay adiguna. Sidaad u aragta inaad kasoo qayb gashay barnaamijkan?
Wallaahi okay, wax dhib ma way wanaagsan tahay.
Waayahay, wiil yaroo dhallinyaraa baa tahay, waxaad ka mid tahay dadka toddobaadkan aan la kulannay. Maxaa kaa yaabiyey ama kaa qosliyeed la kulantay muddooyinkan?
Wallaahi wax hadda walyaabka badnaa isbuucan aad ma sheegi karo, wallaahi ma jiraan, ma jiraan aan leeyahay.
Intii aad noolayd nolosha, goormay kuugu farxad badnayd?
Goormay kugu farxad badneed? Maanta ay u farxad badan tahay. Oo adiga mar walba mala faraxsanaado, laakiin alxamdulilah, maasha Allah, mar walba waa iska faraxsanahay.
Caruurnimadaadii maxaad ku xasuusataa?
Caruurnimadeeda wallaahi waxyaabo badan aan ku xasuustaa. Caruurnimadeeda aniga macnaha waxaa waaye mataqaanaa waxyaabo badan aan ku xasuustaa hadda, laakiin mala soo koobi karno, ma sheegi karin, saasaa leeyahay.
Maadaama bajaajla aad tahay, dhacdadii kuugu yaabka badnayd ama aad ugu naxdinta badnayd ee bajaaj kaa qabsataa maxay tahay?
Maya, naxtin weli ma arkin, Ilaahay ma tuso, laakiin waxa iiga qusulsiiyo waa igu dhacday. Waxaa ka mid ah habeen anoo socdo oo adiga dhowr 2 saac habeenimo ay tahay, waddo anoo maraayo in meel askar ay joogto, ey waddada orod kusoo gala, jug aan siiyey, kadibna la yidhaha jenaraala jug naga siis. Taasaa igu layaab badneed.
Macnaa eyga jenaraal lagaaga dhigay?
Eyga jenaraal laga dhigaa, marka si lacag laga qaata awgeed. Dhib markaasna adiga xilli dambe ahayd habeenimo, dhib maa markaa iska cali, wax kaloo yaab.
Waayahay, aad aa mahadsan tahay. Su-aashaan toddobaadkan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho imse kilomitir isu jiraan?
Dhuusamareeb iyo Muqdisho.
Muqdisho iyo Dhuusamareeb.
Isku daya soo ma wallaahi.
Horta weli ma tagtay labada magaalo? Muqdisho waaba joogtaa, Dhuusamareeb ma tagtay?
Muqdisho ma ka dhex bixin baane.
Waa gartay.
Taas iska beddelaa ku dheelaa su-aashaas.
Ya wallaahi 500.
500?
Kilomitir.
Ya?
Oo kilomitir.
500 oo kilomitir, dabcan way u dhowdah, bal wax ku dar.
550.
500?
Iyo 50 isleeyahay.
Hambalyo.
Hay, aad iyo aad.
Hambalyo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga iyo markii hore wixii aad islahayd?
Wallaahi okay, waa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto barnaamijka. Alxamdu, waa mahadsantihiin.
Soo dhawo.
Aad aad dhawaa.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Aad iyo aad waa ku dhawaay, aad iyo aad waa ku dhawaay rabin barnaamijkii tijaab nasiibka waa ku dhawaay baa.
Waa kuu mahad celinaynaa dhalinyarada aan la kulanay toddobaadkan aad ka mid tahay. Maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyaad la kulantay muddooyinkan?
Waa wallaahi wax badan waa ku qoslo, waa la yaab, ma fahanti? Marka waxaa nasiibkaya qabaa ade.
Haye, sheekadii kuugu qosolka badnayd nala wadaag.
Sheekada aniga ugu qosolka badneeda waa cunug ooyayo beryahan TikTok aan ka daawanayo waay oo labaa liigu soo timi oo dhahaya. Ha, midkaasaa igu qosol badneed.
Maxaa kaa yaabiyey?
Wallaahi bilaahi wax badan iga yaabiyey waa jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Yah.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii kaa yaabiyey, yacni maskaxdaada weli ku dhex jira ama ka guuxaya?
Wallaahi sanadaha horta wax badan waa iga yaabiyey. Waxaa waaye nin rag oo dumar xifaaltamaya camal la ark, ma fahanti? Oo sambuus iyo soo dhaweyn iyo waxba adi wax badan laisku haysta adi. Marka wax badan waa iga yaabiyeen, kaasaa ka mid ah marka aad iyo aad.
Waayahay, waad mahadsantahay. Su-aasha aan toddobaadkan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa habeenka ugu dheer ee insaanka soo maraa.
Bismillah, waa isku dayaa habeenka ugu dheer
ee qofka insaanka ah soo maraa.
Wallaahi haddaa isku daya waxaa dhihi karaa, inkastoo habeenka waqtigu gaabaya, maalinta ma dheer tahay is dhihi karaa.
Habeenka ugu dheer, macnaha maalinta ugu dheer lama odhan mogtaa. Habeenka ugu dheer ee qof insaana soo mara waa habeenkee?
Habeen jimca is dhihi karaa. Waa isku dayay bis, wax kale ma dhihi karo.
Waa mahadsantahay.
Ay, adaa mudan.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawe.
Aad baa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasheena toddobaadkan aad ka mid tahay. Sidaad aragtaa barnaamij noocan inaad kasoo qayb gasho?
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay 100%.
Waayahay, anaguna waan ku faraxsannahay, waana kusoo dhaweynaynaa dhalinyarada dabcan aan la kulannay toddobaadkan aad ka mid tahay. Maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliya sheeka ahaan la kulantay muddooyinkan?
Waxaa igu la yaabka badnaa mooto saddex lugood ku socoto. Waxaa igu la yaabka badnaa Mooto saddex lugood ku socoto bis, intaasaa ugu la yaabka badnaa.
Maxaa kugu yaab badnaa? Maxaa uga jeedaa mooto saddex lugood ku socoto? Mootooyinka dhan saddex lugood inay ku socdaan wax la og yahay oo caadi weyn.
Macnaha wadankaa ka imaada mootooyinka afar lugood ay ku socdaan, ma fahamtay? Marka Muqdisho maadaama ay imaado waa kaas saddex lugood, kaasaa igu la yaabka badan.
Caruurnimadaadii maxaad ku xasuusataa?
Caruurnimada alxamdulilah, nolol 100% aa kula barbaaray, alxamdulilah, waa kaa.
Sheekooyinka caruurnimadaadii lagaaga sheekeyn jiray markii aad yarayd, laakiin markii aad weynaato ogaatay inay khiyaali ama been abuur ay yihiin, ee aad ku qosasho, maxaa ka mid ah?
Horta wallahi weligii aan ahaantay, ma fahantay, waa iska faraxsanaan jiray, ma fahantay, alxamdulilah. Marka waa kaasa, wax kastana waxa kula yaabka badnaa sheeka hadaa lii dhaho hal iyo laba ma kusoo koobi kara, ma fahantay? Marka waa kaa 100%.
Goormay kuugu qosol badnayd intii aad xasuusato?
Hadda idinkaa igu qosolsiinaya, su'aalaha i weydiinaya, waa kaa.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayo dabcan toddobaadkan waa su-aal diiniya. Waxaanay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaca bisha sagaalaad ee bilaha hijriga ee sanadka.
Bisha sagaalaada Ramadaan.
Ramadaan. Hambalyo, ood guulaysatay. Ka waran dareenkaaga iyo aragtidaada labadaba?
Aad iyo aad ugu faraxsanaa 90%.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waan ku dhawaad.
Waa kuu mahad celinaynaa dhalinyarada nagala soo qaybgala barnaamijkan aad ka mid tahay. Sideed u aragtaa?
Maasha Allah, waa dhiirigelin una tahay inaad waxna weydiiso.
Waayahay, dabcan dhalinyarta bajaajta ku shaqaysataad qayb ka tahay. Maxaa kuugu yaab badnaa ama aad la kulantay muddooyinkan ugu dambeeyey kaa qosliyey?
Wallaahi waa caadi, dadkan wax kasta waa la kala kulmaaye, laakiin wax dheeraad hadda oo aan maanta sheegi karo ma jiraan.
Intii darawal mooto aad ahayd, sheekadii kuugu dhibka badnayd eed la kulantay maxay ahayd?
Waxay ahayd gabar ayaan dhexdaasaan ceelasha ka soo qaaday oo aan $5 kula heshiiyey. Markaan Xayaat Mool aan keenane, waxaa la dhihi jiray, ay tiri xayaadaan galaayo, waxbaan ka soo gadaha, say dhubu tiri, aan waaye. Asaan maqrib meesha ku seegay, kadib maqrib inta dugtaan raajay waan waayeba. Saa taasaa ugu darneed, wax kaloo aan dhib badan arka ma laha. $5 meesha ugu dhuntay, Ilaahay beddelkeeda isiiye, laakiin qofka kale xigaan qaadaya Ilaahay $10 mar iga soo saaray. Meel hadda iga baxda meel kale Ilaahay iga siiye, alxamdulilah, laakiin.
Waayahay, Aad waa mahadsanta. Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya su-aal diiniya, waxayna ku odhanaysaa: waxaa jira asxaab loo yaqaana cashara almubashiriin aljanna oo 10 ah, 10kii asxaabiya jannada iyagoo nool loogu bishaariyey, magacyadooda shan ka mid ah nala wadaag.
Shan ka mid ah ma aqaan, ma sheegay.
Waa mahadsantahay.
Labo.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraan Weyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Aad iyo aad aan soo dhawahay.
Waan kuu mahad celinaya. Dhalinyarada toddobaadkan aan la kulannay baad ka mid tahay. Sidaad u aragtay inaad barnaamijkan kasoo qayb gasho?
Barnaamijka aad iyo aad baa u soo dhaweynaya. Maadada koowaad waa kas.
Waayahay, annaguna adiga kusoo dhaweynaynaa. Koley dhalinyaraad tahay oo magaaladaad dhex maraysaa, maxaa kugu yaab badnaa muddooyinkan ama kugu qosol badnaa eed la kulantay? Sheeka ahaan nala wadaag.
Sheek ahaan haddaan kula wadaago, magaalada hadda sixir bari xoogan baa jira, dhaqaale wuu hooseeya, marka waxyaalo badan baa jira oo xagga dhaqaalaha wuu liita. Taas ba hadda caqabadahaasaan la kulmay ayaamaha.
Marka maadaamaad dhalinyaro tahay, siduu kuu saameeyey dhaqaale la'aanta?
Dhaqaale la'aan wallaahi xagga Ilaahay baa horta lacag laga helaa, laakiin anagoo dhan Ilaahay hana siiyaan leeyahay lacag. Marka waxaan dhehi lahaa dadka inay shaqaystaan, taasaan kusoo dhawaadinaya.
Waayahay, maxaa kuugu yaab badnaa marka dhaqaale la'aanta laga soo tago? Sheekadii kuugu yaabka badnayd ama kuugu qosolka badnayd intaad suuqa dhex maraysa aad la kulanto maxay ahayd?
Sheekada ugu qosolka badneed dadka oo maaragtay dadka xanta geesinaya iyo waxyaalahaasaan arkay. Marka iska dhaafaan dhehi lahaa qofka, waxyaalahaasa ugu yaab badnaa.
Waayahay, waad mahadsantahay. Waxaan ku weydiinaya su-aal diiniya. Su-aasha diiniga toddobaadkan aan ku weydiinayana waxay ku odhan doontaa: waxaad sheegtaa qofka insaanka habeenka ugu dheer ee soo mara.
Qofka insaanka haweenka ugu dheereed soo mara, su-aashaas haddaan isku day waxay noqonaysaa waa waqtiga salaatuleyl la tuko.
Maya, waa mahadsantahay.
Sidoo.
Mahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawa walaal, aadaan ugu dhawa, waana mahadsantihiin, waan ku faraxsan inaan kasoo muuqdo ka telefishinkan maanta.
Waayahay, annagana waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkaaga. Wiil dhalinyaro ah baad ka mid tahay toddobaadkan dadkaan la kulanayna waad qayb baad ka tahay. Maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyaad la kulantay muddooyinkan?
Caruurnimada miya? Caruurnimada horta waxyaaba badanaa jirkoodhe. Waxaa ka mid ah micnaha qofkoo kale waxaa lagu leeyahay qabriga maaragtay, qabriga farta ku taagana uu haddii kale farta qaniin way kaa goy, waxyaaba la aaminsanaa jiray aa jirtano. Iyo waxaa ka mid oo kaleeto waxyaaba oo sabuul in lasoo qaado kaleeto, jaallaha iyo guduud camal in lasoo qaado, albaabka in lagu siro, waxaa lagu leeyahay micnaha shaydaanka waxaas celiyaan. Waxaasna khuraafaad yaraanteed aaminsanayayd.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dabcan su-aalaheena toddobaadka waxay isugu jiraan diini, maadi iyo aqoon guud. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya, waxayna ku odhanaysaa: imise jeer ayay Qur-aanka ku soo arooreen labada kelmadood ee addunya iyo alaakhira?
Addunya iyo alaakhira waxay ku soo arooreen 24 jeer.
Waa mahadsantahay, isku daygaaga ku mahad celinaynaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay, aad baa umahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa hagaaga daawadayaal, dabcan waan filayaa inaad ka bogateen guntii, gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena ee dabcan toddobaadkan. Waan rajaynaya saaxiibo badani ay ka faa'iideen su-aalihii diiniga ah, kuwii maadiga ah iyo kuwii kaftanka ah ee halkan dabcan dhallinyaradii iyo dadkii kala duwan ee kasoo qayb galay lagu weydiiyey. Sidoo kale waan rajaynayaa in saaxiibo kale oo idinka midina ay maskaxdooda kasii guuxayaan ka jawaabidda su-aalihii toddobaadkan. Dhammaanteena isku duuban, dhammaantiin intaan ku kulmi doono toddobaadkan kiisa iyo barnaamijkan kiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.